Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Boqor Buur Madow oo ku geeraaraya alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Donald Trump oo ka degay ceelka Riyaad. Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay inaanay jirin wax la dhaho SSC Faadumo. Xisbigii Kulmiye oo isugu yimi shir caalwaaya. Garaadka Kuumade oo tibaaxay waxa uu yahay nabadda ay wadaan. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo Faransiiska oo ku dambeeyey la hubsay oo gorayahaad bay noqotay. Soomaaliya oo isla soo galluubtay in Somaliland kala shaqaynayso doorashada qof iyo cod. Puntland oo soo gadatay diyaaradaha dagaalka iyo weliba dooxatada oo afka gacanta saartay kadib Maraykanka oo dhabarka u jeediyey. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaa gebi ahaanba ceeb, nacdiir iyo weliba jaciiri soo food saartay cirjiidhaha loo yaqaano da'da shanaad iyo gantaalaha loo yaqaano 400 ee ay farsameeyaan dalalka Ruushka iyo Faransiiska, kuwaasoo ay muddooyinkii u dambeeyey aad u soo gadanayeen dowladaha careedeega. Dadka wararka faambiya ayaa tilmaamaya inay haatan noqdeen labada Meesi ee kala ologa ah biyo coldhaanshay iyo weliba dhuusa tog, maadaama oo ay markii hore joogeen xidigaha sare ama allaxaha guudkooda. Labadan sood oo ah kuwa lagu bartay aadunimo, horarnimo iyo weliba horasho aan laga badbaadi karin ayaa hadda waxa ay gaadheen heerkii ugu hooseeyey. Waxaa dalal badan oo haansanayay inay hantaan coomaadayaasha da'da shanaad ee Reefaal iyo gantaalaha muuda ah ee 400 ayaa haatan cadhuuftooda dib uga liqay ama biciid kale eryaday, ka gadaal markii dhowaan ay lama arag iyo lama maqali ka dhacday labada geyi ee deriska ah ee Bakistan iyo Hindiya. Dadka wararka ciidamada dhooba erya ayaa sheegay inaan dib loo haansan doonin quruxdii iyo qaayihii lagu dhaadan jiray ee ay lahaayeen labadan jaad, kuwaasoo cidda markaasi haysata ay ku dhaadan jireen ama ay ku seexin jireen nabad iyo naallo aanay cidi hawaysan karin, ayaa hadda keenay werwer iyo walaaca taag iyo madha, isla jeerkaasna ay ciddii haysatay ogaatay inay iminka fadhiyaan gamaso iyo weliba gawan bahale. Haddaba dagaalkii dhowaan ka dhexeelimaasay labada duul ee inta badan isu qurinayay ee Bakistan iyo Hindiya ayaa soo handaamiyey in si hawl yar iyadoo aan il loo marmaran lagu burburiyo wixii Hindiya lagula soo walbabaayey ama laga soo buuxiyey, iyadoo gantaalihii loogu tegey goobihii ay yaaleen isla jeerkaas aan shalfadii ka baxsan, halka cirjidhihii Hindiya ee soo xamaysnaa lagu qarxiyey gudaha Hindiya iyagoo soo socda. Taasi waxay keentay in la isweydiiyo meeshii looga dhaqaaqi lahaa ama looga galagalaysan lahaa cid kale oo laga helo wixii ay qolo waliba ku fiiqi lahayd ciddii soo hononoda. Waxaa la sheegayaa in haaraawihii ugu badnaa ama ganacjabkii ugu ballaarnaa uu soo gaadhay dalalka Ruushka iyo Faransiiska, kuwaasoo meesha laga saaray wixii ay ku tooqi jireen. Afhayeenno u hadlay Moosko iyo Baariis oo meel waxisla soo taagay ayaa si cadho leh ugu gacan saydhay waxaa ku dhacay Hindiya, iyagoo ku eedeeyey New Delhi inay awoodi weyday inay adeegsadaan ama ay sidooda u shirabaan gantaalahan iyo cirjiidhahan meesha ku basbeelay. Waxay ka dhawaajiyeen inay ciidamada Hindiya yihiin kuwa madax adag oo aanay garaadkooda ka degi karin tababar kasta oo la siiyo, kuwaasoo ka ogog leh qalabka ay ka iibiyeen Moosko iyo Baariis. Waxay tibaaxeen in cirjiidhaha da'da shanaad iyo gamasyada 400 ay yihiin kuwa ugu tayada fiican carro mowle, balse ay ciidamada Hindiya magaxumo u soo jiideen maadaama oo laga kari waayo waxbarta aad barwaaqo gaadhaane, oo ay yihiin kuwo dabaaliina oo hurdo badan oo iska seexda marka ragisgalo. Isaguna garaadka guud ee beesha Kuumade, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal ayaa sheegay nabadda ay haatan wadaan ama ay ku tala jiraan ama ay gunta ka soo tolahayaan ama ay ka shaqaynayaan, haddii laga tegi waayana ay ka hadlayaan, ay gebi ahaanba tahay nabadgelyada dadka reer miyiga ah ama xoolo dhaqatada ah ee gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer ka wax. Wuxuu sheegay in waanwaanta, isu muqaynta, isu dabaalka, isu jeedka iyo weliba isdhexgalka ay haatan ku howlan yihiin aanay ahayn mid u dhexaysa laba maamul iyo laba dowladood midna, ee ay tahay dadka wadadega dhulka miyiga ah ee ceel wadaagta ah, ee carshin wadaagta ah, ee caws wadaagta ah, ee ciid wadaagta ah, ee caana wadaagta ah, ee carra wadaagta, isla jeerkaasna gacalka ee xigaalka ee xididka ee xigtada ee dhaleeyada ah, haddii laga tegi waayana wiil iyo abtigii ah, gabadh iyo habaryarteed ah, gaban iyo inaabtigeeda, barbaar iyo eedadiiya.
Wuxuu sheegay inaanay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushan yihiin oo ay furdaha u heensaysteen sidii dadka walaalaha nabadgelyo waarta loo dhex dhigi lahaa, isla jeerkaasna boggooda burcad laysku marin lahaa. Wuxuu garaadku intaa ku daray in haddii ay jirto kala taganaan u dhaxaysa maamullo gaar ah oo aanu markaasi carabka ku dhufanin, ay iyaga u taalo sidii ay u dhammaysan lahaayeen ama ay uga heshiin lahaayeen ama ay u soo abjari lahaayeen ama ay xal buuxa uga gaari lahaayeen wixii dhexdooda yaalla. Wuxuu damuuniyey in haddii uu dabkaasi kusii dhex shidnaado duulkaasi iyo haddii ay gamaariyaanba aanay iyaga middaasi u oolin oo aanay shaqadooda ahayn oo aanay shuqulkooda ahayn, isla jeerkaas aanay waxba uga 15 ahayn. Garaadka oo hadalkiisa sii wata, isla jeerkaasna aad moodo inuu ka halcelinayo dabuubtii habeenkii xalay ahaa ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow, ayaa yidhi: "Waxba yaan dhalooyinka wararka tagasada lala soo fadhiisan nabadda dadka reer miyiga ee ay haatan ku howlan yihiin, isla jeerkaasna aan loola furiyo foodlayn xeelad maamul iyo waxaan meesha olin amaba leekayn." Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna Boqor Cismaan Aw Maxamed Maxamuud Buurmadow oo ka halcelinayay shir ka dhacay magaalada Qabri Dahare ayaa isa soo jacbeeriyey inay SSC Faadumo ka mid tahay Somaliland oo aanay dhinaca u dhaafi karin, islamarkaana ay goor ay ahaataba ay xukuumadda Somaliland soo xidhi doonto qaydka yoocada. Wuxuu sheegay inay calalka SSC Faadumo ka horbaydhi doonaan marka ay duulka Soomaali Galbeed soo qaataan madax banaanida dhuleed ee ay ka haysato Etoobiya, isla jeerkaasna ay Jabuuti xorowdo oo waqooyi bari Kenya ay ka hoos baxaan bidoodka washaysiga iyo kafarculusta ay ku hoos jiraan. Waxa uu boqorka ku harareentay in deegaanka Baadhama ay Etoobiya iyo Eritrea iskaga gaban wareen dad koru dhaafaya 1 milyuun oo madax madow, islamarkaana ay ugu dambayn noqotay in looga hadho dhulkaasi xukuumadda Isaias Afwerki oo hadda la weliyo taladeeda, taasina ay la mid tahay degma Laascaanood oo ka mid ah deegaamada ay dambaabto Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu boqorku sidoo kale u caqli celiyey Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Diiriye oo isaga oo huluubsanaya oo hargan badhan sida isaaq miciray axadkii la odhan jiray Jaamac Baadi oo farta ugu yeedhay, islamarkaana la ogaa wixii kaga tabatabasiiyey, maadaama oo la moodayey inuu haleleega leeyahay, islamarkaana aanu ogeyn dhan laga xigo, xag loo dareeray iyo meesha xooluhu afka saareen.
Garaad Jaamac Garaad Calina waxaan leeyahay, garaad, inaynu dadkeennii midaysano oonaan annagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaaga kaayaga aana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati.
Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la hadlayay dadka afka handabta laga geliyey ayaa ku dhawaaqay inuu ka soo horjeedo oo aanay shaqayn doonin waxaa lagu sheegay madasha shirka wadatashiga qaran ee dhowaan ka qabsoomay magaalada Muqdisho.
Wixii soconayaa dadka loo sheega.
Axmed Madoobe wuxuu carabka ku ballaadhiyey in Soomaali Maxamed ay weligeed isdilaysay, misena aanay jirin cid ka awood roonaatay cid kale, sidaa awgeedna ay lagama maarmaan tahay inay beelaha Dhulbaante la heshiiyaan inta ay ood wadaagta yihiin.
Soomaali kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaad Soomaali may jirtaa?
Wuxuu sheegay inaanay soconaynin wax lagu magacaabo SSC Faadumo oo loogu yeedho Ceelka Xamar si ay u matelaan maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland oo aan sinaba waxaa uga qayb geli doonin.
Wax NCC la yidhahdaana ma jiro oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo.
Wuxuu sheegay inay lama huraan tahay sidii Soomaali loogu soo dabaali lahaa awood qaybsi, wax wada lahaansho iyo in laysa soo gaadho, maadaama oo uu Xasan Sheekh Maxamuud midiroortaynayo taladii la wada lahaa.
War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sokeeye ay ku jirta, cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey.
Axmed Maxamed Islaan waxa uu gabale ka caddeeyey inaanu ayidsanayn SSC Faadumo oo ah reer meel yaala oo aan buuxni guntitii lagu xidhay, taasoo ah inay noqdaan laba gobol iyo badh, sidaa awgeedna ay wanaagsan tahay inay Somaliland wax la yeeshaan.